Kusoo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Shaariqa ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maanta waxaan ku sugnahay xarunta sharikadda Nagaad ee samaysa alaabada dabiiciga ah ee dadku ay jidhkooda ku isticmaalaan. Sharikaddan iminka waxay shaqaynaysay muddo ka badan 10 sannadood, alaabadeeduna waxay gaadhay meelo fara badan oo caalamka oo weliba laga ansixiyey. Sharikadda Nagaad haddaba imika waxay heshiis la gashay qaar ka mid a dukaamada ugu waaweyn ee waddamada reer galbeedka ee markaasi iibiya alaabada dabiiciga ah. Haddaba alaabtan ay samayso sharikadda Nagaad waxaa laga sameeyaa oo 100% ay ku salaysan tahay xabkaha iyo faleenka, oo labaduba si weyn uga baxa deegaamo fara badan oo kuwa Soomaalida ah. Xabkaha iyo faleenku waxaa sidoo kale ay ka baxaan wadamo kale oo ku yaala Afrikada Bari iyo meelo kale oo Afrika ah. Haddaba Daahir Kulmiye oo ka mida madaxda sharikaddan ayaa isagu iiga warramaya noocyada ay u kala baxaan alaabta ay sameeyaan, meelaha ilaa imika ay gaadheen iyo weliba waxyaabaha ay hiigsanayaan. Daahir, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Iiga warran, soo looma fiicna? Maasha Allah, waa ku faraxsanay inaa xaruntiina imaado maanta.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo dhaweyno, halkaa kusoo dhaweyno. Aad baa mahadsantahay. Marka tiimka saan u shaqeynayaa, nin walba hawshiisa mashquul ku yahay. Halkan waxaa fadhiya general managerka fadhiya.
Ahlan wasahlan.
Mustafa.
Mustafa, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Soo looma fiicna? Maasha Allah.
Waa taqaanaa wariyaha.
Ahlan wasahlan.
Masha Allah.
Ahlan wasahlan.
Marka Cabdisalaan, waxaan gelaynaa gudahaan geli doonaa. Showcase ma maanta sameynaynay. Showcase-kaasaa kusoo beeganta maanta. Halkaasaan
Oo alaabtiinni baa soo bandhigaysay.
Waxaan sameynaynay showcasing qolaan u sameynaynay oo wholesaler ah oo distributor u sameynaynay. Marka kaamarooyinkaan ka tusaynay tiimka iyo annaka dhan baan shaqeynaynay. Marka haddaan gelaynaa, marka kutusi doonaa showcase.
Waa tahay.
Cabdisalaan, waa kana, soo gal Cabdisalaan, soo dhawow. Waa ka Nagaad product.
Aad baad umahadsantahay mar kale.
Intooda badan.
Waa alaabtii Nagaad ay soo saarayso dhan nooc kasta.
Intooda badan 153 product aan leenahay. Product lines.
153 alaabo kala duwan
product lines baan baan leenahay ama formulation waxa loo yaqaano. 153-aas waxay varieties ama noocyo kala si kala leh oo flavor kala duwan leh oo midba application gaar ah si loo isticmaalo leh.
Marka intani dee waa qaybihii ugu muhiimsanaa ee u kala baxayay.
Muhiimsanaa weye. Maanta dee waan soo gaaday.
Haya.
Marka dambe aan tegi doonaa qaybta UK baan mar tegi doonaa insha Allah bilahi, iyadana production xoog la sameysa, iyo qaybta Kenya oo base ah.
Oo xarumo kale ku leedihiin UK iyo Kenya?
Waxaan ku leenahay Kenya Nairobi, waxaan ku leenahay Turkey oo qayb ka mid ah soo saarno, iyo UK iyo halkan Dubai.
Laakiin alaabtaa soo saartaan qaybahaas oo dhan ama dee xarumaha kale waa isku wada mid weeye, soo ma?
Maya, Turkiga oo kale waxaan soo saarnaa qaybaha cuntada iyo cabitaanka ayaan ka soo saarnaa. Kenyana waxaan ka soo saarnaa kulli, laakiin iyadoo waxaan keennaa bulk aan keennaa oo saas oo kale u samaysan, ABC gaas ku keennaa.
Haya.
Halkaana qaybo kamid aan ku sameynaa. Halkan iyo Ingiriiska waxay ugu duwan yihiin, iyagoo soo saaray haddana packaging ka sameeyaan, packaging ka sameeyaan.
Ma London baa ku leedihiin markaa Ingiriiska oo kale?
Maya, waxaan ku leenahay Norfolk.
Norfolk.
Iyo Norfolk, ya meel Norfolk, Kent.
Gartay. Markaa kan oo kale muxuu noqonayaa, Daahirow?
Kan waxa weeye waa floral water baa leedahay. Waa facial mist oo organic ah oo benyada laga sameeyey, oo qofka masalan wuxuu sameynayaa, wuu isku yaro buufinayaa. Faa'iidooyin badan oo leeyahay, faa'iidooyinka waa dul tegi doonaa. Masalan qofka markuu isku yaro buufiyo, wejiga buu iskaga buufinayaa, taasoo kale anti aging buu leeyahay oo kala duwan. Waxyaalaha maaragtay la yirahdo respiratory systemka, neef mareenadana u fiican yahay. Waxaa lagu isticmaalaa baasha diffuserka la yirahdo lagu isticmaalaa. Uumi bay bixisaa. Uumigaasay maaragtay qolka ama meesha qofka hurdo ayay ku bixisaa.
Marka labadaas yood baa loo isticmaalaa, qofkuna waa isku buufin karaa wejiga.
Isku buufin karaa. Baashaasna waxaa lagu shitaa habeenkii oo kale, masalan maanta oo dhan pollutionka cabtay iyo wixii wasaqdii maanta oo dhan neefta ayay nadiifinaysaa.
Haya. Waa tahay.
Anti aging baa ku jira oo gabdhaho kale masalan waxay sameeyaan jirkay saas ugu buufiyaan, marka property ku jira.
Dib baad u dhalanaysaa.
Dib baa u dhalanaysaa oo waxa weeye cellskii dhintay ayay celisaa. Kulley dabeecadaha dabiiciga, alaabtan dabiiciga waxyaalahay u fiican tahana waa ku hadli doonaa, mid mid waan dul istaagi doonaa, iyo xabkaha iyo falaamka sideedaba waxyaalahay u fiican yihiin ama applicationka laga sameeyaan mid mid dul tegi doonaa insha Allah.
Waa tahay.
Iyo warshadooyintooda intaba.
Kan ku xiga muxuu noqonayaa markaa?
Kan ku xiga waxa weeye waa hair oil.
Waa tahay.
Waxa weeye timahay bixisaa, timahana way joojisaa go'itaankeeda.
Waxayna ka dhigtaa timahay khafiif ka dhigtaa, macnaha cuslaysaa.
De markaa tan dumarka loogu talagalay soo maaha inta badan?
Rag iyo dumar labadaba. Ragga gar kale hadday ismarsadaan, hadda mid kale ku jiro oo beard oil yihahdo, garka intaas ku tegaya de, ma garanaysaa? Marka rag iyo dumar waaye, laakiin dumarka badanaaba Isticmaala oo Decision makerska oo ayaga odayaasha ayagaa ka qaada.
ayaa isticmaala. oo dee timahooda aada uga warhaya. haya Haya.
Marka kanna waxa waa massage-ka weye, waa waxa weye iyadoo massage weye, oo qofka inuu isku masaajeeyo aromatherapist isticmaala, aad u gata. Meelaha spa oo kale isticmaala, waxyaalaha reliefka oo kale iyo relaxationka sameysaa. Masalan, dabcan waan ka hadli doonaa faa'iidooyinka ay leedahay waxyaalahan, laakiin markii lasoo koobo waxa waaye waa massage oil oo loogu talagalay, dabiici ah, organicna ah.
haya haya
Maaragtay, qofka marka lagu duugo, lagu masaajeeyo.
Dad fara badan baa laga yaabaa, Daahiro, inay isweydiiyaan sida dee fooxyadii aynu naqaanay iyo beeyadii iyo looga saarayo saliidaha. Bal hadda taa noo yaro sharax.
Taas horta waxay unoqonaysaa, runtii waxay unoqonaysaa warshadeynta. Warshadaha waxa weeye sidaba markii aan hadda qof Soomaaliya u sheegayno, warshaduhu laba nooc weeye. Noocna waxa la industry, noocna waa warshad. Industry waxa waaye warshad kale waxay samaysay by productigeeda ama alaab kale kusoo hartay ayay wax ka sameeyaan. Masalan, kambaniga caaggaan sameeya, quraaradan sameeya, waa caag mogta PET baa leedahay.
Haya haya
Isagoon helin polyethyleneka oo resinka helin oo laga sameeyo, waxba ma samayn karo.
dee waxba ma samayn karo. Haya
Waas ku tiirsan yahay. Badanaa industry waxaa laga agfuraa meelaha warshadaho kale. Annagoo kale waxa waaye warshad baan nahay. Warshadda waxa waaye waa inay controlshaa from raw material to finished product, meesha laga soo guray iyo qofka soo guray iyo si loo soo guray iyo si loo transport gareeyey, si loo keediyey, si loo soo saaray, si loo process gareeyey, safetyga, documentationkiisa iyo waxaas dhan waxaa la isku yihahdaa GMP, good manufacturing practice baa la isku yihahdaa. Standardization kalaa jira oo la yihahdo ISO. Waxaa jira waxaa loo yaqaano HACCP waxaa la jira oo cuntooyinka iyo waxyaalaha dadku isticmaalaan oo dhan celiya oo guidelines iyo maaragtay framework baa Waxaas markaa isku soo Shuruudaha ku xiran dhan markaa ka baxdid ayaa warshad rasmi oo saan oo kale shelf international saari karta.
Haya haya Waa shuruudaha ku xidhan.
Marka su-aasha ay weydiisay waxay ahayd inaa maxaa see loo soo saaraa.
Haya haya
Warshaduhu laftigooda, markii laga reebo frameworkaas aan kasoo sheekeeyey, warshada laftigeeda waxay leedahay waxaa loo yaqaano stages baa lagu soo saaraa. Masalan, marka hore waan ka sheekeeyey sida grading loo sameeyo, qofka soo guray, si loo soo guray, in sustainability lagu soo guray oo aan maaragtay geedka laftigiisu waa inuu yahay geed aan fertilization lagu sameynin oo aan daaweyn loo isticmaalin.
Oo si dabiici u baxay.
Dabiici u baxay. Waa inaa caddaysaa.
Waxaasoo dhan waa laydinka eegaya.
Waa inaa caddaysaa. Waa caddeeyey 2 sano iyo 6 bilood lagu qaadatay inaan caddayno meesha aan tagno oo aan dadkii register gareyno, biometric qaadno, mapping sameyno, sector sameyno. Markaas kabacdi waxaa lagu siinaya shahaadadan la yidhahdo organic ay qaadanaysaa. Organic waxaa ka horeysa localka meesha ka shaqeynaysa waa inaa iyadana ka heshaa. Mashiinadaadii wax ku soo saartay waa inay yihiin mashiino standard ay yihiin oo qolada soo saartay iyo meesha laga sameeyey waxa dhan ay cad yihiin. Mashiin wax ma sameeya isagoon la ogaan standardkiisa la ogaan. Marka waa hawl isku xiran oo tiro badan waaye. Markii loo soo noqdo si loo soo saaro, waxa waye ilaa 11 stage bay martaa in marka hore saliid saliid laga helo.
In marka hore saliid laga helo Xabkihii iyo faleenkii.
Laga helo, iyadoo ay ku xiran tahay quality-ga alaabta, meesha laga soo guray, meesha ka baxdo. Meel baaladu waxa weeye xabkuhu meelo badan bay ka duwan ka baxaan faleenkuba, laakiin waxaa laga yaabaa hal faleen oo isku mid ah ama benyada isku mid ah inay meel kale ka baxdo, kabacdina ay noqoto, maaragtay, ishaga kala quality noqoto, kala maaragtay saliid badnaato, kala color duwanaato, kala caraf duwanaato. Waxyaala waxaa jira compositions ama consequence ku jira oo xagga dadka laboratoryga iyo analysis yaqaana fahmi kara ayaa bay ku kala duwan yihiin. Markaas kabacdi baa iibkoodiina saas ku kala duwan yahay, quality ku kala duwan yahay, yiildka macnaha xagga soo saaritaanka saliidda tiradeeda halkaas ku kala duwan tahay.
Waa tay.
Marka waxaas dhan
Tanna maxay noqonaysaa markaa?
Tan waxa weeye waa maydi. Fariana la yihahdaa, waa maydi. Combination barafuunada gata oo aad u soo saara gata. Hadda yara carfisid, waxaad dareemaysaa maaragtay caraf saaid aad dareemaysaa.
Aad iyo aad.
Hadda barafuunkaan hadda ka sameynay, barafuunkaan hadda ka sameynay.
Oo isagana waxaa laga sameeyey Beeyadii.
Ha, beeyada, ha. 153da product ku jira aan leenahay.
Aad iyo aad buu udgoon yahay.
Udgoon yahay, ha, marka weli experiment ku jira. Maan soo saarin.
Kan maydin weli ku dhaqaaqin samayntiisa?
Weli ma dhaqaaqin, Haddaan waxaan ku jira development.
Tijaabadii.
Product development lagu jiraa.
Haha.
Kanka waa maydi. Saliidiisa weeye. Dabcan waxay u fiican tahay, waa geli doonaa sidaan hore u sheegay, laakiin saliid saas u samaysan tahay, waan concentrated. Shahaadada organicana saaran.
Adinka organic.
Shahaadooyinkii organiga Oo dhammi waa saaran yihiin.
baa saaran, ha. Saaran, kuwii standardizationka saaran.
Weliba dhowr xabaa saaran.
Kulli
Yaa kuwaa bixiya markaa?
Waxaa bixiya tan USD organic baa leedaha, tanna Europe waxaa USA baa bixisa, tanna waxaa bixisa European, waxaa leedaha Ecocert. ISO companyga ISO dusa lahayn waxma soo saari karo. Waa standardization wax lagu saaro, documentationka, shaqaalaha, mishinada, layoutka, hawsha suu tahay, process la mariyey, in macnaha well document ay tahay. Haddii masalan alaab aad suuqa gelisay oo Kala cad yihiin oo waxa ay yihiin up to date ay yihiin, oo xagga maaragtay sharciyeenta iyo framework iyo regulationka iyo waxaa jira wax loo yaqaano directive, inaad wax dhan la socon karto.
Wax kastaaba ay kala cad yihiin. Marka Daahiro, markaad kuwa haysato
GMP gana markaas waa good manufacturing practice baa leedahay. Waxa waaye adoon tan haysan wax ma soo saari kartid, warshad ma bale.
Marka intaasoo ogolaanshiya aad haysato, taas macnaheedu waxa weeye, saan u qaatay, inaad alaabtaada ku iibin karayso wadamada Yurub oo dhan iyo Maraykanka iyo meel walba.
Meel walba ku iibin kartaa. Sababta waxay tahay, marka intaan haysato, asalka alaabahan baahidooda aad bay u badan tahay, waa la jecel yahay, laakiin halka cilada jirta waxa waaye waxa loo yaqaano consistency iyo commitment. Qof dhihi kara anaa alaabtan ku keeni kara warshadoo kale markaa la macaamilaysid.
Haya haya
Tanoo kale waxay ka soo saari karaan, ama tanoo kale waxay ka soo saari karaan 2 milyan oo piece per item. Marka commitment la geshid oo heshiiska la saxiixatid, consistent supply la yihahdo, alaabtii ingredients ka wadaa moogtahay oo gelinaya, saliidoo kale.
Haya haya
Waa in heshiiskaas aad bixisaa. Haddii kale wax isku 2 milyan xabuu daabacay, lacagtuu sii iibsaday, shaqaalihii uu diyaarsaday, berri waxaa dhacaysa marka inuu alaabtii uu ka kala go'do, alaabtii ageyn weydo. Marka iyadoo baahidii jirto.
Marka waxbaa go'ay iyo Haya haya
Waxbaa go'ay. Waa inaad xaqiijisaa inaad alaabtan geyn kartid oo ama warshad ama finished product u geyn kartid, xaqiijisaa. Taasaa marka waxaa la yihahdaa warshad dhammaystiran oo shelf banaanka saaran oo international shelf saaran. Marka intaa haysato, cid kaa hor istaagi karta male.
Waaye, kanna muxuu noqonayaa?
Kan waxaa la yihahdaa waa isla waxaa waye benyadii qayb kamida waye oo la yihahdaa diffuser. Waxaa loogu talagalay kaas in lagu shito, diffuserkaas lagu shito. Waxaa ku jira waa yaro barxanta tan. Tan organic maaha, way barxan tahay. Waxaa ku jira saliid kale ku jira oo habeenkii qofku uu shidan karo oo kala duwan. Saliidahaas oo kale masalan waxay u fiican yihiin marka tan lagu barxo, waxay u fiican yihiin respiratory, waxaas u fiican yihiin.
Waa habkan neefsiga.
Neefsiga. Haddana waxa waaye qofka waana ka yara badan tahay, xagga qiimahana waa ka yara jaban tahay, si qofka uu u noqdo maaragtay wuxuu awoodi karo noqdo.
Berigii hore, Daahirow, haddaan kaa yaro dhex galo, dee Soomaalideennu waxaynu naqaanay un foox ama beeye la shito. Goorma arrintan la ogaaday in saliidahan iyo qalabkan iyo alaabadan laga samayn karo?
Annaku goorma ogaanay? Soomaalida miyaa mise ka hadlaysa mise Soomaalidu waxa waaye qofka warshadaha wax ka yaqaana baa og maahane, dadka kale inta badan ma oga.
Soomaalidan ka hadlaya.
Laakiin Ilaahay amarkiis si dabiici ah ayaa dadkeenna hore bay isku daaweyn jireen, oo macnaha dadka hore baa naga aqli badnaa isleeda marka qaarkood. Masalan hadda malmalkoo kale waa arki doonaa, waxay adeegsan jireen waxa la yihahdaa antibiotic ahaan bay adeegsan jireen iyo nabraha kale, maskan ku qanin oo kale oo qofka la siiyaa, meesha lagu shubaa nabarka ah, nabraha ayay daawo u tahay.
Haya haya
Tanoo kale benyadoo kale waxay daawo u tahay waxyaalahan antibiotic ay lafteeda ahayd iyo caloosha, calool xanuunka dadka qaba ayaa la siin jiray.
Oo waa la cabi jiray markaa?
Waa la cabi jiray, Ha, iyadoo sidaa la cabi jiray.
Haya haya
Waxay kaloo leedahay markii la shido, waa arki jirtay dee guryaha iyo masaajidada iyo markii lagu shito, airborne bacteria dishaa, hawada ay ka dishaa bacteriyada. Qofkana waxay ka dhigaysaa ab bay ka dhigaysaa, caawa dhan wuu iska sheekeynaya, waa qoslaya, farxaan buu noqonaya mugta. Marka saliidda property ku jira saas ah iyo macnaha xabagta ku jira benyada ayaa saas.
Waa waxaan afka qalaada aromatherapy-ga la yidhaahdo.
Aromatherapy la yihahdo, la yihahdo sheeg botanical baa la yihahdaa markii scientific loo hadlayo. Marka waxaasay qabataa. Hadda waan arki doonaa, shaashadaan tiki doonaa. Faa'iidada ay leedahay aad bay u badan tahay. Markaan kusoo koobo anoo tiki doona, waxay u fiican tahay waxaa la yihahdaa respiratory systemka, immune-ka, inay immune-ka kiciso.
Haya haya Waa habka difaaca jirka.
habdhiska Habdhiska jirka inay macnaha kobciso oo waxyaalahan hadda
Waa habkan dee jidhku iskaga difaaco cudurrada.
iskaga difaaco Cudurrada iskaga difaaca inay kiciso oo macnaha ay xoojiso. Waxyaalahan waxay u fiican tahay anti-pain, inay jirka macnaha inflammatory, macnaha jir xanuunka, weliba muruq xanuunka iyo neerf xanuunka bay u fiican tahay, oo waxyaalaha lagu sameeyay kamid tahay kuwan.
Marka kanna waxaan u qaatay sawirkiisa markaan eego, waxa weeyaan
Waa xabagtii ceriina wey, waa benyadu ceriina oo well package ah oo samaysan oo shelf hore ka fuli karta weye, oo sterilize oo funguska laga dilay, Oo vacuum lagu sameeyey, lagu buuxiyey, oo shahaadadii saaran tahay, oo qofka markuu iibsanayo alaabtii oo sideeda ah wuu iibsanayaa, oo raw materialkii ah oo organicna ah wuu iibsanayaa, oo isagoo si convenient u iibsanaya.
Waa xabagtii oo Marka sidii caadiga ahayd ee la shidi jiray baa kan loo isticmaalaya.
Baa loo Isticmaalaya, laakiin waxa waaye wuxuu ugu doonaya standardka caalamiga waa inaad raacdaa, uu shelf fuuli karaa oo qofkiina saas ku tegi karaa, oo macnaha safety-ga xagga waxyaala la isticmaalo, sida qofka biniaadamka wuxuu cuno iyo wuxuu ursado iyo wuxuu marsado, saddexdaas ma jirka uu wax ka qaataa qofka biniaadamka.
Haya.
Waxaa cuntid dee, Mindhicirada qaada oo jirka u qaybiya, vitamin iyo waxay yihiin, protein bay yihiin.
Waa runa.
Wixii aa ursatana sanbabaha iyo maskaxda aadan oo respiratory systemka u maraan, qofka halkaas ka dareemaa. Ama sun hadday tahay, haddii masalan hawada hadday sumoodo, so de qofka marka uriyo waa ku dhimanaya.
Haya. Waa runa.
Waxaana keenaya waxa waa suntaas. Marka haddaa carabsatid, waxay lamid tahay adigoo dhirtii Soomaaliya xiiska mayr ama macnaha qandale iyo jooga dhulkii maaragtay, isku shuban iyo Caluula iyo joogaha dhaladaas ku wataa, jaab ku wataa, ma garatay?
Haya. Waa tahay.
Ama beyada waa wataa oo shidanaysa.
Kanina muxuu yahay markaa?
Kan waa malmalkii weeye oo asna ceeriin ah. Oo ceeriina weeye oo lagu talagalay qofka inuu isticmaalo. Malmalka siyaalo badan baa loo isticmaalaa, dhaqan badan baa jira. Hadda Carabaha oo kale aad bay u isticmaalaan, waxyaalo kale ku qasan, laakiin ma jiro company saa u sameeyo weli ma jiro oo maaragtay oo intaan usoo maray in macnaha uu gaarsiiyo shelf gaarsiiyo. Hadda alaabtan banaanka taallaa hadda rareynaa. Sacuudi Arabia aan rareynaa, hadda arki doontaa iyadoo la shibgaran intaad joogtid. Marka tan waa malmal, kanna waa maydigii asna sidoo kale u samaysan weeye.
Maydigii.
Ha, oo u samaysan weeye oo isna package ah oo shahaadooyinkiisa wixiisa wata weeye.
Shahaadooyinkii iyo wixii oo dhamina u dhan yihiin.
Ha, gudaha waxaa ku jira protection baa ku jira, guidelines baa jira lagu sameeyo, lagu soo saaro. Batch number buu leeyahay, warshadeyntii xilligii lasoo saaray kulli iyo wax dhan baa ugu qoranta.
Iyo xilligii dabcan isticmaalkiisu.
dhacayso, Isticmaalkiisu ku egyahay.
Uu ku egyahay.
Iyo direction for use-kii wixii dhan baa ku yaalla. Kanna waa xabag cadaad weeye oo samaysan iyaduna oo dhammaystiran weeye, iyaduna saas kale u samaysan oo in la cuno loogu talagalay, in wax lagu darso loogu talagalay. Mid mid baan dul istaagi doonaa, mid walba faa'iidadiisu leeyahay.
Haya.
Dhirtaan Ilaahay lagu manaystay waxaa weeye waa wax laga sheekeyn kara maaha, laakiin cilmi u baahan tahay in maaragtay saanka loo warshadeeyo.
Gartay. Intii halkan taallay imika waynu wada aragnay badankoodii.
Waxaad arkin weli skin regenerative aad arkin.
Waa tahay.
Saliidan waxa waaye jirka maaragtay qofka qaba maaragtay acne-ga iyo maaragtay cambaaraha qaba ama stretch markiga, meelaha maaragtay dilimaha jirka soo baxa marka qofku miisaankiisu dhimo kale iyo qofka maaragtay jirka xasaasiyadda ka qaba ayaa loogu talagalay inuu daaweeyo.
Haya. Marka jirka oo dhanna waa la marsan karaa.
Ha, video baan ciyaari doonaa mar dhow oo qof macnaha intuu isticmaalay ku raystay waa ku jira YouTube-ka, ku jira company YouTube-kiisa ku jira, channelkiisa. Marka kana saas weeye.
Waxaan jeclahay halkanna waxaa inoo yaala xabkihii iyo beeyadii iyo noocyo kala duwana.
Halkan
Kani muxuu yahay?
Kan waxa weeye waa xabag cadaad weeye. Waa nooc ka mid a weeye. Cadaadu waa bah gaaray leedahay. Bahdan waxa leeyahay acacia la isku yihahdaa. Bahdan maaragtay acaciada waa waa geed adayga weeye, Geed adayga weeye, ilaa iyo 11 nooc weeye.
Haya. Kana muxuu noqonayaa? 11 nooc bay kala baxdaa.
Koob iyo toban nooc oo dee quraca taqaanay, qansixii aad taqaanay, flaygii ama jiiqii, cadaadii, gumarkii, adiga bahdaas oo dhan waxaa isku yihahdaa acacia type baa la isku yihahdaa. Marka hadda kan waa cadaad noorta.
Oo markaa dhirta aad sheegto oo dhammina way bixiyaan.
Kulli way bixiyaan qaarkood, qaarna dhacaan bay bixiyaan. Sideedaba laba nooc weeye, faleenka iyo xabkuhu waa kala duwan yihiin. Faleenka waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha laga tuujiyo weye, dhacaanka laga tuujiyo weye, oo masalan botanical extraction baa leedaha. Dhacaanka saliidaho kale iyo biyo iyo waxaas laga tuujiyaa. Waxay kaloo waa geedaha caanoleeda la yihahdaa, geed nugeelka geedka loo yaqaano weye. Waa bah waxaa isku mid a benyada, malmalka, xagarka, dhadinka dad baa u yaqaana malmalka u yaqaana, maxaa la yihahdaa, qaroonka, waxaas oo dhan waxaa la isku yihahdaa geed nugeel. Geed nugeelkaas waxa weeye waxay soo saaraan xanjay soo saaraan oo caanoley. Markii la taabto geedka la garaaco ama meel nabar loo yeelo, wuxuu soo saarayaa caano. Maalmo ka bacdi dhacaankii baa yara dhigaya, saan kala noqonaya mugta.
Kana maxay tahay markaa?
Marka tan waa benyo.
Waa beeyadii.
Waa benyadii wey, dhulkan ka baxaysa weeye.
Anigu maba kala garteen dee, saddexdoodu waa isugu kay wada eg yihiin.
Kanna waa maydo weeye.
Kana waa maydigii.
Waa bahda waxaa weye resinku ka tirsan yahay. Faleenka afka Ingiliishka waxaa lagu yihahdaa resins baa la yihahdaa. Kanna waxaa la yihahdaa Kana waxaa la gums baa la yihahdaa.
Haya.
Marka gumska kale waxaa loogu talagalay intaan ka bixin waxyaalaha cuntooyinka ayaa lagu daraa iyo waxyaalaha oo rinjiga iyo Gluega wax sameeya, emulsificationka iyo waxyaalahan preservativeka cuntada dheereeya, waqtiga dheereeya, macnaha expiryga dheereeya ayaa lagu sameeyaa.
Ha ha
Rinjiga oo kale lagu sameeyaa.
Oo cuntooyin aynu cunno oo maalin walba aynu cunnaa laga yaabaa inay Cadaadi ku jirto miya?
Ay ku jiraan. Cabdisalaan, geedkan haddii la waayo, Coca-Cola suuqay ka baxaysa adduunyada. Markaan kusoo koobo.
Iigu celi hadda halkaa.
Marka geedkan la waayo, Coca-Cola suuqay ka baxaysa iyo kuwo kaloo lamid ah. Coca-Cola example waan soo qaatay, laakiin
Oo Coca-Cola markaa way isticmaalaan.
Base u yahaaba. Iyadii malmalkaba labadaba ku jiraan. Aad ayaa u gata. Waxaa laga yaabaa inaan dalab badan kambaniyaad kale oo subcontract inaan ka haysana laga yaabaa hadda.
Ha ha
Garanaysaa? Marka xabkaha cuntooyinka lagu daraa waxay qabtaan waxyaalahan loo yaqaano emulsificationka, inay macnaha wixii isku hayaan.
Haya haya
Waxyaalaha preservative-kana waa qabtaan. Texture wax la yihahda qabtaan oo inay shaygii one object ka dhigaan.
Maxaad uga jeedaa inay shaygii one object ka dhigaan ama shay keliya ka dhigaan?
Masalan Waxaa waaye, masalan waxaa isku dartay cambe iyo qare iyo babaay iyo waxbaa isku dartay. Warshaddaa isku dartay, macnaha qofka caadiga hadduu isku daray waxba macna ma sameynayo.
Haya haya
Marka parameters iyo waxyaala noocaasa lagu shaqeeyaa, warshadu ku shaqeeyaan. Marka markay isku daraan ingredientskii iyo waxyaalahan la yihahdo waxa laga sameeyo raw materialka isku daro, ayay waxay isku sameysaa hal xabay ka dhigtaa.
Si aanay u kala fadhiisan.
Kala fariisan. Haddii aad masal dhigtid oo kale, way kala fariisan lahayd mogta, iyadaa isku haysa oo inay haddaa masal Magnifier lagu fiirsho, soo dhaweeyo balkan Weynaysada.
Cajiib. Weynaysada. Haya haya
Wuxuu noqonaya hal xab isku noqonaya bashana ka dhigaysa. Mucjisada marka geedkan uu leeyahay waxaa waye Ilaahay ku manaysta dhulkeenna. Saddex shayba waa cajiib ku yahay. Waa geedka ilaa sagaal faa'iido leh, xabagta ilaa sagaal faa'iido leh. Haddana aan saddex shay bedelin oo asal madoorsho ah. Asal madoorsho markaan leeyahay, wuxuu dooranaya saddex shay keliya. Haddii uu aad ku dartid shay cad oo transparent oo dhala biyo ah oo daah furan oo biyo oo kale ku qasid, biyahaas ahaanaya.
Haya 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 midabkii waxba kama bedelayo.
Midabka ka bedelmaya. Haddii aad ku dartid shay maxaa la yihahdaa, macaan ama dhanaan ama qarar, saasuu ahaanaya, wax ka bedelaya male.
Waay, dhadhankiina waxba kama bedelayo.
Dhadhanka bedeli maayo. Haddii aa shay carfoon oo caraf leh aad ku dartidna, caraftii waxna ku daramaya, waxna ka naaqusin maayo, saas uu ahaanaya. Haddana sagaal faa'iido leeyahay. Adduunyada geedka keliya waaye oo preservative loo isticmaalo waxyaalaha maaragtay waqtiga dheereeya, markii laga reebo doofaarka jirka labaad, skinka labaad doofaarka ayaa gelatin la yihahdo ayaa substitute u yahay oo dadka ragga tegey cuntooyinkooda lagu daraa baashan iyo kokolada iyo cabitaanada ayaa lagu daraa. Dhan kalena rinjiga lagu daraa. Cabdisalaam, ma isticmaashaa envelope?
Envelopkas in badan baan isticmaalay.
Weligaa caraf ku saar?
Haya haya haya
Biyihiisa wey, kooladiisa wey, glugiisa wey.
Cajiib.
Sigaarka kale waa lagu dhajiyaa saas oo kale. Wuxuu kaloo maarata ku jiraa.
Sigaarkoo kale muxuu u taraya markaa?
Wuxuu u tarayaa dee sigaarka soo uma baahna glue, koolo uma baahna. Kooladaas chemical lagama dhigi karo, waa in lagu daraa maaragtay, lagu dhajiyaa. Hadda product baa jira aan hadda u dirno warshadaha isagoo baaladaas haamaas ku jira, ABC gaas hadda shaashadda ka muuqda.
Ha ha
ABC baa leedahay, waa 1000 liter.
Ha ha
Baashan lacagta lagu tiriyo biyaha Spongeka lagu dara maaragtay farta oo farta la saaro, lacagta lagu tiriyo, biyahaas bay ka sameeyaan.
Bahashan farta la saaro.
Annaga u diyaarin, ayagana waxay ka sameeyaan, wax ku shubaan. Cagtii bay ku
Waay, oo dee lacagtiina calaamadna kuma samaynayso.
Samayn mayso, adiga lafteeda ku dhadhami mayso. Haddana gacantii waxay kuu samaynaysaa inaad lacagtii tirin karto oo ku kala reebtid. Dhinaca kalena sigaarka kale hadda waa u dirnaa qolyaha, waxay ka sameeyaan glue bay ka sameeyaan sigaarka ay ku dhiji kooladii, ilaa sigaarka qofka markuu nuugo Macnaha kiimika ma leh.
Waa runa.
Envelope kale dadka isticmaalaan, waa waxyaalaha ugu hooseeya wey loo isticmaalo markii laga reebo inta kale. Masalan daawooyinka waxaa laga sameeyaa u fiican keliyaha oo macnaha dialysis ayaa laga sameeyaa.
Ha ha
Waxaa laga sameeyaa waxyaalahan la yihahdo sheeg digestion waterka waa laga sameeyaa keliyaha, macnaha intestineka, macnaha cudurrada intestineka.
Ha ha
Weight losska daawooyinka laga sameeyaa oo supplement.
Waa xiidmaha iyo uurku jirtoo dhan.
Xiidmaha iyo U fiican yahay weight losska.
Ha ha Laakiin dadka qaarkood, intaynan u gelin weight losska ama iscaataynta, dadka qaarkood waxaan arki jiray iyagoo intay biyo ku radiyaan dabeedna cabba. Sidaasoo kale miyaa ay habboon tahay?
Waa habboon tahay. Macnaha fiberka ku jira, macnaha fiberka ku jira, macnaha ku jira caanaha waa 200 jeer ka faa'iido badan yahay marka. Dadku waxay u cabi jireen macnaha inay isku xoojiyaan oo uu murqaha dhiso, jirka dhiso, ma garata? Fiberku de waxa waye waa seedihii iyo murqihii iyo waxa xoojiya la yihahda, mogtahay, buu sameeyaa. Dhan kalena waxyaalaha keliyaha xanuunka buu sameeyaa, dhagaxda iyo buu soo ridaa keliyaha oo kale, dialysis oo kale waa adeegsadaa. Dad baa siinaa hadda naga soo doonta oo hadda aan iskaga siinaa.
Maasha Allah.
Asagoo powderkaana jira Kana oo powderaa jira masalan haddaan Turkigan warshad ku leenahay.
Kanoo kale xaggee lagu sameeyey markaa?
Waad tegi doontaa powderkan.
Marka kanoo kale budadan maxaa loo isticmaalaya?
Kale waxaa isticmaala waa markii Coca-Cola ay gadanayaan iyo warshadu gadanayaan, saanay ku gataan, saanay ku iibsadaan, ma garat?
Oo idinkaa usii habeeya?
Annaga u habeeno. Waxaa la yidhaha machine la spirit dryer ayaan ku leenahay Turkiga baan ku leenahay. Kenyana waxaan ku leenahay mid lab testing aan ku leenahay. Kabacdaan xag u dirnaa ku sameynaa. Hadda May ayaa warshad weyn ka furaynaa insha Allah bilahi. Waa nooga imaan doontaa markaan furayno.
Xaggee ka furaysaa warshadda?
Turkiga.
Turkiga.
Magaalada Hatay baan ka furaynaa. Marka geedkan faa'iidaas uu leeyahay, waa geedka keliya oo intaasoo faa'iido leh oo aan dhulkeena aad uga
Waxaan u malaynayaa dad fara badan sidaan aniguba maanta ula yaabay inay ula yaabi doonaan oo barnaamijkan daawanaya oo dee faa'iidooyinkaa faraha badan leh aan ku ogeyn dee fooxyada iyo iyo
Geedka cadaadda, haa. Kanaa ku saaray benyada geedkan waa dul tegi doonaa documentiga. Waa wax scientific proof wey waxaan ka hadlaya anigu, waxaan sameynaya maaha.
Hay hay
Baashan benyada la yihahdo antibiotic laga sameeyaa, anti inflammatory laga sameeyaa, anti cancerka daawada laga sameeyaa.
Dawooyinkan kansarka lagula dagaalamana waa laga
Waxaa la yihahdaa boswellic acid. Annagaa sameynaa, haddaan kusi doonaa. Warshadahan u dirnaa. Marka ayaga waxay ka sameeyaan kaniyaashan supplementka camal ah waliya boswellic acid. Waan kusi doonaa isagoo la iibinayo, internet laga iibinayo. Waxyaalahaas laga sameeyaa. Waxaa kaloo laga sameeyaa daawooyinka jointska iyo arthritiska. Waxaa laga sameeyaa autismka daawooyinka u fiican, sanbabaha iyo neef mareenka daawooyinka u fiican. Waxaas dhan baa laga sameeyaa. Dhinaca kale markii cosmetic iyo korka saan u sheegay, korka wuxuu ka mid yahay meelaha qofka biniadamka wax ka qaato.
Hay hay
Applicationada aan u isticmaalo dhan waxa waaye waa skinka u fiicanta, anti aging baa ka buuxa. Waxaa ku jira waxa loo yaqaano anti inflammatory, anti acne, macnaha waxyaalaha maarata qofka qandhada u keena baa ku jira. Bacteria disha, anti bacteria ku jirta oo korka iyo calooshaba u fiican baa ku jirta. Waxaa ku jira waxa loo yaqaano stress relief maadiliya ku jirta. Maadiliya stress relief.
Stresska waa dee culayskan qofka hay hay
qofka culays maanta ku jiro oo maanta isla hadlayo oo habeenkii oo kale masala markaa seexato culays ku saaran yahay.
marka culaysku saaran yahay.
Habeenkii markuu qofka qarwayo, sida caadiga ah dhakhaatiirta u dayn doonaa wixii faahfaahinta dheeraadka ahayd. Qofki markuu seexdo waxaa soo jeeda central nerve-ka soo jeeda oo qeybta macnaha central, macnaha qeybta dhexe oo neerfayaasha baa weli nool oo soo jeeda. Maalintii wixii mashquulka ku ahayd oo dhan bay dib u Soo celinaysaa, moogtahay?
Hay hay dib u soo celinaysa.
Taas ay soo celisa ayaa waxaa sababaya marka reliefka inuu qofkii qarwo oo uu soo naxo habeenkii oo kale.
Uu ladi waayo.
Ladi waayo. Anti stress waxa ku jira oo qofka relaxation bay siinaysaa, dejinaysaa.
Waa marka see loo isticmaalo markaa kan?
Markii saliidda laga dhigo wey. Waa markii saliidda laga dhigo. Hadda markaan ku sheegaya waxa markii la shido, dadka Soomaalida markay shitaan habeenkaas oo dhan waxay soo jeedaan maaragtay waqti dheer. Waxaana keenaya markii sanka ka qaataan.
Culimadoo kale dee markay habeenkii qur-aanka akhriya waa ku shidan jiray.
Shidan jiray. Waxaa sababaya waxa waye caawa dhan soo jeedaan, waxaa sababaya kan qofki inuu fax dareemo oo uu sanbabka ka qaato oo maaragtay asoo dhan ba uu sababi jirtay. Laakiin markii saliidda ka dhigo.
Dee imika laga bilaabo aniga qudheydaa ka warhaynaya alaabtan laga sameeyey iyo dee alaabta qudheedaba.
Alaaba badan baa ku anfacaya, kanaa ku anfacaya, kanaa ku anfacaya. Kaas kale timahana waxaa laga yaabaa inaad ka dambe adoo saas noo timaadid oo ma garatay.
Waaye halkan waxaa iiga muuqda gift setska waxa loo yaqaana ama hadiyadaha ay dadku hadiyad ahaan u iibsan karaan.
hadiyada habka
Tan oo kale ayaa ugu tala gasheen kuwan?
Kanoo kale waxaan u talagalnay target marketku waxa weeye waddamadan Carabaha iyo waddamadaas maaragtay galbeedka. Horta annagu sideedaba waxa target marketkan waxa weeye waa galbeedka iyo waddamadan Carabaha weeye. Baa target marketkan waxa weeye dadka alaabta iibsada dad yaqaana weeye. Waa dad raba wellness, beauty and wellness baa alaabtan la yihahdaa. Haddaan
Waa inuu qofkii dareemo qurux iyo dee wanaag.
qofku dareemayo,
Hay.
Waxyaalaha laisku qurxiyo, Cabdisalaanow, laba ay kala baxaan: synthetic iyo authentic. Synthetic waxaa la yihahdaa waxyaalaha kiimikada laga sameeyo oo petroleumka laga sameeyo, oo masalan haraaga petroolka kale laga sameeyo, iyo waxyaalaha artificialka ah oo aan maaragtay ishaga aan dabiiciga ahayn.
Hay hay
Labkaa sameeya. Hadda masalan shay baa caraf la sameynayo, caraf jirta maaha, waa igaa sameeyey. Kaasoo kale synthetic baa leedahay. Waxaa laga yaabaa in qofku hore ka dareemo, masalan waxyaalaha gabdhuhu marsadaan ama raggu marsadoo kale oo hore qofku ka cadaanayo kale, waa sun, dee jirkii bay ku saameynaysaa.
Haya haya.
Kaas waxaa la yidhahdaa Dabiici maaha.
Maaha dabiici.
Waa laga yaabaa in qofku marka hore dareemo, laakiin dhibkiis dambe baa qofkii kusoo noqonaya mugta. Kuwan kale authentic la yihahdo waa waxyaalahan dabiiciga u baxa waaye oo markaas laftigooda loo kala saaro ma organic baa oo geedkii iyo habkii loo maray loo soo saaray. Macnaha geedkii in aan sun lagu darin ama daawooyin lagu bacrimin, haddana si loo macaamilay, loo soo saaray, loo soo Dhirandhiriyey, kabacdina si loo warshadeeyey, mashiinada lagu warshadeeyey, si loo warshadeeyey, documenti la maray, habkii la maray, directivekii la maray, waxaas oo dhan markaas waxay isku noqonayaan organic. Wax la yidhahdo. Waa sida hadda aan shahaadadan ku haysan oo kale wey. Organic kuma qoran kartid meesha.
Haya haya haya.
Waxyaalaha marka wellness and beautygu waxay faa'iido u yihiin qofka yaqaana in baa yaqaana. Long run markaa isticmaashada garanaysaa qofka inuu wax.
Markaa ma la odhan karaa macaamiishiinu dee waa sidaa tilmaantay dad yaqaana oo waxaan ka baaraandegay oo hore u isticmaalay, ee qofka macmiilkaa cusubna waxaad leedahay dee gudaha iyo dabaddaba waa wax ka anfacaya?
Qofka macmiilka cusub waxa waaye, horta nasiib wanaag Soomaalida way yaqaaniin, dadka weliba Geeska Afrika aad bay u yaqaaniin, laakiin wixii aan u cilmaysnayn, waxaan maqli jiray waxaas waa aqaanaa ima aruursan.
Haya haya haya.
Dadkii way isu aruursaneen maahane, kulli way faa'iido bay yaqaaniin, laakiin hadda wixii oo diyaarsan oo ay meel ay ka helaan iyo oo joogtee ah, de qofka waa ku qasban yahay inuu wax uun raadsado, moogta. Laakiin waxa waaye alaabtan waxa iibsada dad yaqaana, dad raba inay jirkooda ka taxadiraan, dad waxa raba inay ka taxadiraan caafimaadkooda ka taxadiraan, dad quruxdooda inay joogto u ahaato. Hadda masalan midaan oo kale, hadda tan oo kale, dad jirku ka halaabay bleach waxa isticmaalay ayaan siinay, way ku daawoobeen, sidoodii hore kusoo noqdeen, sidii Ilaahay ku abuuray bay kusoo noqdeen. Kabacdina hadda waxa weeye way joogteen, hadda way gataan, aad bay u gataan.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Ninka Cabdisalaan, hadda waxaan tegaynaa qaybta processingka tegaynaa.
Waa halka lagu habeeyo alaabta miya?
Packagingka. Laakiin warshadeynta iyo waa qaybo kale weeye. Mar kale aan tegi doonaa.
Waa tahay.
Kabacdina waxaan tegi doonaa qaybta warehouse-keena weyn.
Daahiro, markaa kambaniga Nagaad waxaan ka warhayaa muddo 10 sannadood ka badan inuu iminka shaqaynayay. Markii aad bilowdeen xaruntiinu ma halkan unbay ahayd?
Maya, waxaan ka bilownay Ingiriiskaan ka bilownay. 10-kaas sano waan saxaafadda ku dhuminayna, Cabdisalaanow.
Haya haya haya.
Marka laga reebo kambaniyaasha iyo dadka kale wax naga iibsada waxaan ahayn, ilaa waxaan dhisaynay inaan soo gaarno heerkan aan joogno oo inaan banaanka soo dhigno oo alaabteena shelf ay fuusho. Warshadihii baan la macaamilnay, alaabta u dirnay, ay qaateen, la aqbalay. Finish productiga hadda kaasaa iyagoo samaysan shelf u socda. Hadda alaabtan waxay socotaa Ingiriis bay socotaa.
Ingiriiska u socotaa.
Mid kaloo hadda aan tegi doono Poland bay u socotaa iyadana. Mid kaloo kor saaran Sacuudi Arabia u socotaa iyadana oo haddaan soo agmarnay. Kuwo kala dala cabeynaya iyagana Maraykanka u wadnaa. Maraykanka waxaan ku leenahay shan xarumood baan ku leenahay.
Shan xarumood.
Waxaan ku leenahay oo Nagaad waxay ka rajigaraysan tahay Kenya, Soomaaliya, UAE, UK, America iyo Turkey bay ka saddex saan kuu sheegaba waxa waye waa manufacturing, inta kalena waxa waye waa xarumo kale oo distribution iyo maaragtay resellers ah. Marka Maraykanka shantaas qaybaan ku leenahay. Halkaana waa qaybtii waxa weeye habkii ugu weynaa weeye oo alaabta waddankan mataqaanaa geographical meesha ku yaallo waa meelaha dee isgaarsiintiisu ku fiican tahay.
Waa runa. Meel kasta laga gaari karo adduunyada.
Logistics iyo meel kasta laga gaari karo, ha, dadkuna ay yimaadaan. Marka dibna waa ka geli doonaa meelaha laga helo. Marka 10-kaas sano waxaan mashquul ku ahayn inaan gaarno heerka la rabay inaan gaarno oo dhan kasta ka gaarno ayay ahayd. Waqti waa dheeraaday, laakiin daraasadda horaa waxay ahaydba oo aan samaynaynin 20 sano, Cabdisalaan.
20 sano heerkan aad joogtaan inaad kusoo gaadhaan baa qorsho
baaba qorshu ahaaba. 20-ka sana marka waxaan go'aan gaarnay inaan 10 sano ka dhigno, Cabdisalaan. 10-kii sano laftigeedaan sii kala qaybinay oo qaybba mar inaan kicinno. Masalan dee inaad mishiinada samaysid, mishiinada lagu sameeyo lama soo iibsado.
Lama soo iibsadaba.
Lama soo iibsado. Haddaad soo iibsatid dee waxba tari maayaan. Waxyaalahan hadda laga sameeyo, laga tuujiyo geedaha adduunyada waxa weeye waa saddex noocba. Waa noocan hadda flank la yihahdo oo maaragtay rasinka aan u naqaano oo benyada iyo malmalka iyo nooc ubaxa annaka aan noo bixin iyo caleemo.
Haya haya haya.
Tuujintu waxa waaye waa hab gaaray leedahay, laakiin mashiinada lagu sameeyo saddexdaas nooc baa horta laga sameeyaa, laga tuujiyaa wax. Saliidaha laga tuujiyaa saddexdaas nooc, annaka laba nooma baxdaba. Marka mashiinada soo iibsado oo meelaha yaalla waa kuwa laga sameeya caleemaha lagu sameeyo, ubaxyada lagu sameeyo. Haddaad soo iibsatid hadee ma anfacayso.
Haya haya
Mashiinadii inaan sameyno, mashiinadii standardkooda sameyno, meelo badan u marno, tijaabo gelino. Mashiinada marka Yurub lagu sameeyo waa garan kartaa in alaabtii la qaado, la tijaabiyo oo wax kastoo Standardka la mariyo, waxa dhan waxay waqti dheer naga qaadatay. Waxaa kaloo qaadatay warshadayntii, warshadii dhismaheedii, meeshii site-kii dhismihiisii, biyihii nadiifka ahaa iyo dhigitaankii mashiinada iyo testingkoodii. Waxaa kaloo qaatay in dadkii la abaabulo oo dadkii la isku duwo oo sida shahaadooyinka organiga iyo wax loo qaato, dadkii la tababaro.
Marka hawl badan bay dee u baahnayd.
Hawl badan u baahnayd.
Iminka alaabtan oo kale waxaad ii sheegtay inay UK u socoto. UK-na waxaad ii sheegtay in meel aa ku leediin dee alaabta lagu sameeyo.
Si fiican. Si fiican.
Marka haddii loo baahdo alaabo dheeraada miya ayaa halkan laga diraa?
Waxa waye halkan maadaama aan sheegnay inay tahay meesha ugu weyn, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaan UK aysan alaab badan gaarin.
Haya.
Aysan gaarin baa laga yaabaa. Waxyaalaha fudud oo diyaarada lagu qaadaa UK geynaa, waxyaalaha kale oo maraakiibtan intaan keenna inta badan. Walow aan qaybino UK na u dirno iyo Turkigaba, laakiin waxa waye inta badan alaabta inta ka baxdaa markii UK loo diraayo, UK na qaybo kale oo inta aan la imaan ayaa laga soo saaraa iyadana.
Gartay, bal hadda halkan aan soo eegno. Alaabtana maxay tahay jawaanada ku jirta?
Alaabta jawaanada ku jirta waxa waaye waa alaab hadda arrival ah oo hadda timid weeye oo beeye ah.
Waa beeyadii.
Oo timid weeye. Noocan hadda la rabo in la warshadeeyo, la package gareeyo weeye. Kana waa saliidihii laga sameeyey oo korka weeye.
Way. Sidaa arkaysaan, shaqadii si xoog leh halkan uga socotaa. Kooxihii alaabadii la diraya cabaynayey ayaa bogsaantii ku guraya.
Cabdisalaanow, hadda waxaa lagu mashquulsan yahay saliiddii madaxa ayaa lagu mashquulsan yahay cabeynteedii, karatoonteedii. Qayb kale oo Shaarjo ku taallaa tegi doona ayadana, oo ayadana aad loogu cabiyo, mashiinada waaweynaan yaalaan, laakiin hadda halkan waxa weye waa waxyaalaha kumeel gaarka oo degdega ah ayaa lagu sii sameeyaa.
Ayaa halkan laga diraa.
Laga diraa dalabka degdega ah, laakiin wixii kale oo dalab weyn ah oo u baahan masalan 1000 kartoon oo kale, 2000 oo kartoon oo kale, qayb kale aan ku sameynaa. Waa tegi doonaa, mashiinadiina waa noo yaalaan. Marka
Marka hawl xoog leh halkan ka socota.
Hawshan aniga xaggeena waa aad uga xoog badna, laakiin markii loo eego
Haya.
Garanaysaa. Marka hadda dalabkaanay maanta fulinayaan, waa la diraya. Marka dalabkaan kaas Ingiriisku rabaa inuu raaco. Korna saan sheegay, hadda midda waan tegi doonaa Poland. Biyihii aan kuu sheegayay oo xabagta oo koolada guluga laga sameeya, koolada baan u tegi doonaa hadda, iyo biyahan isku buufiyo oo maaragtay, biyahan horta la isku buufiyo oo benyada saabuunaha laga sameeyaa, barfuunada laga sameeyaa.
Haya haya
Masalan barfuunka waxa waaye waa oil based iyo alcohol based. Alcoholka waxa waaye markuu yahay natural ma noqon karo.
Haya haya haya
Laakiin water based waxa waaye waa biyahan kale loo isticmaalaa. Biyihii awal bay marka hore waxay sii leeyihiin waxaa la yidhahdaa sheeg compositions bay sii leeyihiin oo dabiici ah oo barfuunkana anfaca. Markii lagu daro waxyaalihii barfuunka laga sameynayana, biyahaasaa u noqonaya marka sheeg u noqonaya carrier oo wixii badinayay noqonaya.
Haya.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Daahiro, waxaan ka warhayaa in deegaamo fara badan oo kuwa Soomaalida ah ay dee xabkaha iyo faleenkuba ka baxaan. Meelahee bay ugu badan yihiin?
Horta waa su-aal wanaagsan, Cabdisalaanow. Horta kambanigan Nagaad waa kambaniga keliya oo shanta Soomaaliyeed la macaamila, shanta qaaradna alaabta u kala dira. Shanta qaaradood dad ka shaqeeyana ay macnaha kasoo jeedana ay ka shaqeeyaan. Clientigooda iyo dadkoodana ay macnaha dadka wax ka iibsadana ay shantaas qaaradood yihiin. Masalan markaan Asia wax ka iibino oo Brazil oo Latin America wax ka iibino, oo aan Europe wax ka iibino, oo Maraykanka aan degannahay, Turkiga aan ka iibino Asia isla ah, oo aan India geyno, oo aan Sacuudi Carabiya iyo meelahan kala geyno oo Asia ah, Australiana aan geyno, waaba geynaa hadda week soo dhaaf Australia u dirna Australia.
Adduunyadii waa wada gaadheen. Waa tahay.
Waa meesha u horreysaba aan ku bilownaba Far East Asia asalkeeda. Marka waxa waye meelaha ka baxda waxaa kamid ah dhulka Soomaalida degto o dhan, dhulka Soomaalida degto oo la semi dryga ayay ka baxdaa. Haba u kala badnaadaane. Meelaha iska bixina male nooc kasto oo macnaha waxay kaloo ka baxdaa waddamadan Kenya iyo Ethiopia, Sudan, Chad, Niger, Nigeria oo qayb ka mid ah.
Marka Afrikada Bariya, Afrikada Galbeed.
Afrikada Galbeed baa ka baxdaa. Weliba Afrikada Galbeed xabagta aad ugu badan, laakiin annaka waxaa unique u nahay oo annaka nagula gaarayn waxyaalahan malmalka iyo benyada oo intaasoo nooc ah, ilaa 11 nooc ah.
Ayaan lagu gaarin dhulkan.
Ma kula tahay Soomaalidu?
Waana laba nuuc. Mid waa la sarcaa, midna waxaa la yihahdaa wild, waa duur duurka.
Haya.
Cidna ma taabat ma leh, cidna ma gurato, cidna maaragtay ma taabato oo macnaha
Haya, si dabiiciya isaga baxda.
Iskaga baxdaa. Wild crafted baa la yihahdaa. Annaga kuwan waa wild crafted, nin lama leh. Ankii kuwa la leeyahay oo bariga iyo Sanaag ka baxa, ayagoo dadku leeyihiin oo dadku kala sheegtaan, ayay haddana dabiici iskaga baxaan oo aan la taaban.
Oon cidna ku tabcin.
Cidna ku tabcin, waxna lagu darin.
Waa su-aasha taan doonaya inaan ku weydiiyo. Soomaalidu sidii loo baahnaa ma u daryeelaan dhirtaa markaa, ama ma looga shaqeeyaa?
Maya. Bilcagsi waxa waye hadda geedka cadaadka kale wuxuu ku jiraa waxyaalahan oo hadda threatka geedka inuu dabar go'o laga cabsado oo loo cabsado buu ku jiraa geedka cadaadka. 22 sababood baa loo gooyaa baalkaas. Waa suulay. Hadda meelo badan oo cadaadle iyo cadaade iyo hebel iyo waa maqashaa.
Waa runa.
Dhulkii male hadda maanta cadaad male, waa yari, macnaha aad buu u yari. Waxaa keenaya waa la jaraa oo waxa weeye dhuxul baa loo Waa ood xoolaha lagu ootaa, maaragtay dadka lagu shitaa, dabshidka maaragtay dadka ku soo baxaan meelaha qaarkood.
Dhuxul baa laga dhigaa. Haya.
Adiga siyaalo badan meeraxdii baa laga sameeyaa. Waa geedka keliya oo la qaato oo remigu intay qaataan rartaan oo gawaari ku saartaan ama awr ku rartaan lala guuro wey.
Haya.
Oo macnaha aan kala daadin.
Oo dee Siyaabo badan baa loo isticmaalaa.
Isticmaalo aan kala gogo'ayn ama kala daadanayn wey geedkaas. Marka saas kaasaa dhibaato nagu ah geedkan hadda qasax la yihahdo kale ama geedkan la yihahdo jiiqa ama falayga koonfurta looga yaqaano kale, asna dabargo weyn ku sugan yahay, dabargo ku sugan yahay aad zaa'id ah.
Haddii sida dee wanaagsan looga faa'iidaysan lahaa, wax badan buu dadka tari lahaa, soo maaha? Geedka iyo dee kuwa la midkeeda, cadaadda iyo kuwa kaleba.
Cabdisalaanow, waxyaalaha annaga 20-ka sanoba inaan ku dhiiran nagu qasbay markaan daraasad samaynayna, markii laga soo tago warshadaha inaan baranay iyo maaragtay sida warshadaha loo soo dheeliyay iyo meesha loo maray iyo sharciyada aan soo baranay kabacdi, waxyaalaha nagu dhiirigeliya waxaa ka mid ah kambaniyaal European aan la macaamili jirnay beriga hore, iyadoo si ceerina loogu diray mogta oo sida macnaha
Haya.
Loogu diray. Rumaysanaysaa kambani Yurub degan oo barafka ku socdo oo xilliga snowga oo kale marka qaarkood aad ku aadaysid inay 22 warshadood, 30 warshadood oo baasha ku tiirsan tahay ay leeyihiin. Annaga noo baxdan aan ka gaajoonahay ama aan geedkiiba jarno mogta. Marka waxyaalahaas aan nagu dhiirigeliyay inaan annaguna meesha gaarno. Ilaahay amarkiis waxaa sababan noqotay kambaniyaashii aan annagaa sameynna warshad oo yidhi ma samayn kartaane ka fariista howlahan.
Haya.
Ayaa maanta
Oo qaar baa saa idinkula taliyo yidhi war arrintan kama bixi karaysaan.
ma samayn kartaan, Mana gaari kartaan, mana yeeli kartaan, awoodna uma lehidiin, aqoonna uma lehidiin.
Iminka markay arkaan inaa halkii gaadheen oo dee bajintii ay idinka bajinayeen aydaan yeelin, maxay idin yidhaahdaan?
Ayaga baa haddana kasoo dalbada haddaan ku tusayaa.
Iyaga baa idinka soo dalbada hadda.
2015-kii kuwii saas nagu yidhi iyo 14-kiiba hadda ayagaan u dirna alaabta oo naga gataaba oo aan niri noo noqdo maaragtay dadka alaabta sii qaybiya. Waan ka dhigna qaarkood ka dhigna, garanaysaa. Keligoodna ma aha biniaadamku dee waxa waaye annaga dadka Afrikaanku ama dadkeen dhulkeen dad warshadeed ma aha. Dad xagga wax saarka warshadaha iyo maaragtay aqoontooda iyo kuwa yara liidanaa wax kalena maahane, fursaddii maana helinba.
Haya.
Standardkii xaggu yaallaa, warshad suuqa xaggu yaallaa, isticmaalka xaggu yaallaa, warshadaynta xagga soo bilaabata. Marka fursaddii warshadaynta aan la helinba asalba oo mogtahay dadkii in waxoodii ay wax ka saari karaan ayaan jirin. Tan kale, hadduu qofku isku dayo inuu wax ka soo saaro, wixii hore raqiis lagu dulkeenaya mogta oo synthetic aan ka sheekeynayay oo waxyaalahan maaragtay dabiiciga aan ahayn Laga dheegay ayaa lagu soo qubaya mogta.
Wixii laga dheegay.
Marka qofkii waa ka niyad jab, dowlad celisay iyo wax dhiirigeliyey iyo banuun ku samaysay iyo research kugu caawisana male ma garata. Warshaduhu waxay u baahan yihiin dad maaragtay investors oo xagga aqoonta iyo xagga kobciya meel walba kobciya.
Runa.
Xagga dowritaanka, xagga awareness oo kale, dadka in macnaha la yidhaha geedka waa fiican yahay, saas u jira, ama lacag laga siiyo, incentive loo sameeyo, la yidhaha geedkan haddaa intaas keentid intaan kaa siinaya.
Haya.
Waa waxyaalahan sameynay ka mid tahay oo hadda anaga shahaadooyinkan waxaa ku jira waxa loo yaqaano fair trade, oo masalan shaygaan iibino inaan lacagta saarno, lacagtiina dadka ku celino ayaa shahaado u haysanaa iyadana.
Ka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.